Dowladnimada inuu ku qaraabanayay Mareexaan, dadkii soo dejiyaa kuwa caddaynaya. Been way dhammaatay, brobaganda way dhammaatay, afxumo meeshay ku geyso, wanaag haddaad diiday. Annaga cid kale waxba nagama gelin. Habar Gidiraa isdagaasheen, Diraa isdagaasheen, shaqadeenna maahan. Ogaadeenaa isdagaasheen. We are talking about xaqa, xaqaan fiirinaynaa. Dadkii shalay ku soo dejiyey ayaa aflagaada ku bilowday, aa weerar ku bilowday, laakiin dadkii yaa nool, dadkii yaa nool. Luuq ma yeelan kara Mareexaan, haddaama kuu sheegaya. Never ever, never ever. Luuq Awmaadow, no, no. Wuxuu ku noolaan karaa, uu ku deganaan karaa walaaltinimo iyo macnihii iyada oo uu ka dambeeya Digil aw Mirifle. Laakiin waan xukumayaa, dadaan laynayaa, waa raraayaa, barabagaando, dowladeyn, dowladnimo way soo dhammaatay. Cid walba waa dowlad, qof walba aad dowlad ah. Way soo dhammaatay arrintaas. Finita la musica. Caabudu Waaq ganacsato joogta Raxaweyn ayaa lacag soo gurta, lacagtiana lagu dilaa. Mareexaan caawa ma hadli kara marka. They can't talk. Hadday meeshaas ku soo urureen ever waay. Shacabaan furana laynaa soomaan. Ilaahay ha kugu qalqaaliyo. Dadkan laga noogay dhulkooda inay ku ekaadaan, annaga kuwaas tacsidooda waan dhignay. Laakiin annaga hadda shacab ma dilayno, askaraa laysaayaa soomaan. Askar askar waay, shacab ma taabano. Baabuurta hadda yur ku taagan Mareexaanaa saaran. We didn't touch civilian innocents. No, we don't touch, we don't touch civilians, we don't touch innocents. Laakiin if you touch innocents of Raxaweyn in Caabudu Waaq and Balanballe, natiijada waa helaysaa. Tallaabada aa qaado teedii oo miisan. Faatixa ma qaadanayna dambe annaga, way dhammaatay. Eeludiinaa tihiin, iska raalli ahaada. Doraad malaaqaa nooga disheen, gogol aan galno, gogoshiinoo la fadhiya a soo baxdeen turr, way soo dhammaatay. Damba ilaah qiyaamaha samada haddaan isla galno, adduunka hadduu na qaadi waayo xataa gardaradan ma ogolin, ma ogolin, diidnay. Cid aa ka afdheertiinna ma jiro. Cidda aa rabtiinna kaalmo weydiista. Cid kasta oo kaalmo aa weydiisataan itaalkeedaan leenahay inaan macno iska waabino. Digil Mirifle ma gelin dagaalkan, waa macallin weyne. Meel walbana waad u qaylisateen. Heer waxaad gaadheen Caabudu Waaq dad jooga aa lacag soo taa. Haddii dad aa soo kaxaysataanna, macallin weyne keligiis ma ahaanayo. 10 aag wuu ku filan yahay Digil Mirifle maantay. Ilaaha ka dhigay sidaasi. Cidna ma dulminaayo, guri dadna ma gubaayo, xoolo dad ma rabo, guryihiisiyo beerihiisuu difaacanaya. Anaa taasi kuwa caddaynaya. Marka sidaasi awgeed kaliibkaasi waa la dhuuman doontaan, kaygana ma jeclaan doontaan, because xaqa wuu qaraar yahay. Annagu ma dhihin Mareexaan ha lagu duulo, laakiin way soo duulaan tameen, malaaqay dileen, gogol nabadeed bay wax ku dileen. Welina waxay soo taagan yihiin macnihii dad shacabaan laynaynaa. Ilaahay ha idinku soo qalqaaliya. Marka haddii dadka Caabudu waa haddaama kuu sheegaya, hadalka meeshaan aan ka maqlay caawa waxaa weeye shacabaan rabaa inaan laayo waay. Waagii Raxaweyn inta banaamada iyagoo mara la iska dildili jiray, bilaahi way soo dhammaatay, wallaahi way soo dhammaatay. Shacabkiina lama haysto. Yurkuday hadda joogaan, Baydhabay joogaan, Shabeellada Hoosey degan yihiin, Baraaway hadda joogaan, cid haysata male. Maalinta aad taabataan shacab guryihiinni jooga oo meesha ka ganacsanaya, haddaad taabataan oo aad dishaan ama aad macnihii horrifying haruuftaan oo aad ma arkaysa macnihii edebdarro aad ula tagtaan, cay iyo isquus aad ula tagtaan, waa laga dareemi doonaa, waa laga dareemi doonaa kuwa kale. Waxaa noo ballan ah magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha laga soo bilaabo ilaa iyo waxaa noo ballan ah Luuq Awmaadow irideeda oo hadda macnihi macallin weynaha iska hor joogtaan. 8 iyo 9 waa 23 qabiil. Digil waa 14 qabiil. Intaasi marka la isu geeyo, waxaan rajaynayaa waa 37 qabiil waay. Duubana Digil.
38 qabiil iyo wixii la dega aan lagu darin, 33, sideed qabiil, hal qabiilaa kula dagaalamayo, inta kale way kugu daawanayaan adoo cid walba soo wadanaya. Shacab maa usii baxsanaysaa marka? Collective punishment. Fiiri, macallin weyne shacabkiisa xataa haddaa ku taabatay Caabudu waa yaa annagu waa kaa goynaynaa. Iskaba dhaaf, hadda waxaad dagaalamayso macallin weyne maahan. Macallin weyne askar qori wadata ayaa soo weerarteen oo idinla dagaalamaya. Haddii shacab macallin weyne keligiis Caabudu waa aad ku ugaarsataan, adinkana shacabkiina waa la ugaarsanaya. Taasi ku seexda, ku soo toosa. Intaasaan rabaa inaan sheego. Ma arkayse macnihii jawaabta ah Caabudu waa Raxweynta joogta ayaa lacaga soo gurta. Niya waxaasi Puntland hore ugu daashay oo boqortooye ahayd. Markay ku daashay waatan siyaasadda ay beddeshay, ay dhahday may, dalka waa la wada leeyahy, golo deegaanaan furnay, cid laga leeya male. Nuclear option ay qaateen, wax aan shaqaynaynin ma shaqaynayso. Taabo waa lagu taabanaya. Hal qof oo rayda haddii aa waxyeelaysid, baabuurka inta saaran baasuukaa lagu dhufanaya shacaba oo Mareexaan haddama waa lala degayaa. Adna meeshaa ku aragta Raxaweyn shacabkiisi dildil. Markaasi ciddii yar iyadaa ka dhammaanaysa dalka, ciddii yaraa ka dhammaanaysa. Warkayga khiyaaro waay, ma munaafiqaynayo, mana lagu xadgudbaayo qof. Niman qoryo wataa is haysta, adaa soo weeraray, la dagaalam. Laakiin waa marin habaabinaya. Gaalada ha laga saaraa la yidhi, gaal baan u geynaya. Waxay leeyihin gaalada ha laga saaro. Waryaa, gaal afmayga waa geel, gaaliina soo gata geeleenna ay dhaheen. Marka meesha ay xaniyahaagu ku geeyaan shacabkaasi Caabudu waa soo dildil. Kuwaasi annaga mar horena tacsidooda waa dhignay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud daraad sidaan idiin sheegay, waxaan idiin sheegay inuu Uganda ku socdo, Kenya uu usii gudbi doono. Lifeka markaan ka sheegay safarkii wuu bedelay, Baledogle aaday, Eritrea u jaray. Intee in la eg bayna beenin doonaan SMC macallinka lugeeya iyo tiimkan macnihi Damuljadiid. Beritooli Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa Kenya ee Uganda Kenya uga sii gudbi rabaa. Maxaa laga wada hadlaya? Qorshihii ATMIS oo fashil ku dhow, dhaqaale aan loo haynin, sheekadii hadhahadhaca. Intaas waa fahamtay, laakiin wax kalaa ku hoos duugan. Haddaay life waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qorshaysan in tuuganimo uu ku tago Talaabiib, cawadan uu tuuganimo ku tago meel ka mid ah Bu'aale ama Ceelbuur, Stanbay meel walba la geliyey. Hadda maxaa soo baxaya? Inuu Israa'iil saldhig uu siinaayo, Somaliland uu ka siinaayo oo feermaynaayo. Feermadaas xaggee ka dhacaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Kenya markuu ka dego Britoli, haddaanu baaqanin, ayuu rabaa inuu dhuunto safaaradda Israa'iil ee ku taalla Kenya. Meeshaas inuu dhuumash ku galuu rabaa, uu kusoo feermeeyo meesha saldhigaasi. Sheekada ma durugtay mise ma durkin? Feermada waxaa ku jirtaa qof walba diintiisa xor uu caabudi karaa. Diin lama kala lahan dalkan, xag jir ma shaqaynaayo. Qof kasta masaajidkiisa, kiniisadiisa iyo madxafkiisa ha dhisto. Aniga keliya meesha igu haya. War heedha, kursigan adduunkan gaaban, dowladnimadan waa loo gaaloobayaa. Yaabaa jira gaalnimo cad cad, waa loo gaaloobayaa kursiga, waa loo gaaloobayaa kursigiyaa loo gaaloobaya. Xasan Sheekh Maxamuud meesha u shaqeey waad ogeydeen. Allaare marka dalkan Afghanistan inaan u bedelnaan rabnaa buu yidhi Xasan, haddaynan annaga joogaynin. Isagii shabaabkiisii qorshayaashaasay wataan. Haddii marka nimankaasi ay ku soo dhowaadaan Xuuti, haddaa waxaan ku dhahay Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika isku mid bay noqon doonaan. Xuuti ka waran, hawada olosho waay. Marka war badan ma geli doonno, khubarada ayaan keeni doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekada aad bay u kulushahay, sida aad moodaan way ka gedisan tahay. Geeska Afrika waxaa weeye Bariga Dhexe oo cusub bay noqon doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii meeshaasuu dhigay. Soomaalidu waxaa weeye inay wax ogaataa la rabaa. Waxaan u malaynayaa annaga isku dhegdhegan. Dagaalka hadda Geda ka socdaa, macnihii wax magaratada ma garanayaan Adhisababa iyo Villa Soomaaliya inay dagaalamayaan.
Mareexaan iyo macnihii macalin weyne inaysan sheekadu ahayn, ay ka weyn tahay. Waxaasoo dhan kor ugu dhig, hoos ugu dhig, ma ku fahmayaan. Idaacadday soo istaagayan, waxay ku leeyihiin Raxweyn. Corneylka ayaa qadka noogu jira. Corneyle, maqal ma jiraa?
Assalaamu calaykum. Maqal waa jira, maqal ma jira xaggiina?
Ha, maqal wuu jiraa, Corneyle. Ma arkayse Carabiya oo dhanaa qoraaya, warbaahintii adduunkaa qoraaya in, ma arkayse, Somaliland, ma arkayse, Israa'iil laga siinayo saldhig madaxweynaha.